Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran YouTube-ka Soomaali Samwade, waxaan leenahay family Soomaali Samwade, soo dhawaada insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah inaan maaragtay dadkiina maaragtay follow gareeya, maaragtay insha Allah inaan barnaamijyada idinla wadaago. Waxaan leenahay intii maaragtay nala joogteen, waxaan leenahay nala jooga, waana mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, like iyo subscribe iyo share insha Allah. Like garee, subscribe garee, sii share garee insha Allah si uga faa'iidaysta dadka kale. Wixii maaragtay fariinaha maaragtay noogu reebaysan Facebook waa muhiim fikirkiinu. Waxaan doonayaa caawa idinla share gareeyo Smooth Fira ama Smooth afar waxa la yidhahdo ee lagu isticmaalo kamaradaha, weliba maaragtay kuwii ugu dambeeyay wanaagsan insha Allah inaan idinla share gareeyo. Inoo jeediya insha Allah. Up lefty. Marka waxaan doonayaa insha Allah iyada la share gareeyo wax yar insha Allah inaad maaragtay daawataan Smooth Fira waa waxyaaba aad maaragtay technology-ga ee qofku markuu doonayo inuu video sameeyo, maaragtay in maaragtay sameeyo maaragtay video hadduu noqonayo dhaqdhaqaaq badan ama carcarar ama maaragtay doonayo programo kale isagoo maaragtay sameynaya. Markaa programo dadka maaragtay traininga, coaching oo kale, muhiimadda waxaan soo sheegay coaching, training, coaching ah maaragtay ina maaragtay maxaa trainingka iyo maaragtay meesha gymka oo kale ama guriga oo kale ama jimicsi ku sameynaya insha Allah ina maaragtay aanan cid u baahan, qofna aanu kamarada ay qaban ama videoga ama aanan kala jarjarin, si wanaagsan ina maaragtay flow u samayso. Maaragtay muhiimaduna waa taa inaan idinla share gareeyo, inaad meel dhigato dabeedna iyadoo ku flow gareyso, kamarada ku raacayso, mar walba dhinaca istaagto iyo sidaad samaynayso iyo waxyaabaha. Marka flow bay leedahay baasha insha Allah idinla share garaynaya. Saa filaya kartoonkeedii waxay ku jirtaa, aniga hadda meesha ka furay. Okay, inside insha Allah. Instruction bay leedahay iyo maaragtay hortaan bahalkan aan akhriyey. Muhiimaduna waxay tahay ina maaragtay si fiican maaragtay aad maaragtay programkeedii wixii dhan fahamsan tahay, waayo waxay ka kooban tahay matooro yaryar ama mashiina waxaa u taqaanaa dinibooyin yar bay ka kooban tahay. Dibinada haddaad maaragtay si khaldan aad samayso oo kale inay maaragtay wax noqdaan baa laga yaabaa. Marka laabata kasta waxaa ku jirta mashiin yar. Kan waan ku xidhaynaa waa fadhigeeda, waa fadhiga ay ku fadhiisanaysay intan yare. Okay. Ka fadhigeedu kana waa xadhigeedii, kana isku duwanaa insha Allah. Waad ku isticmaali kartaa Gang Pro kamaradaha yaryar caadiga maaragtay waad ku xidhan kartaa, laakiin waxaan doonayaa insha Allah markaad maaragtay samaynayso inaad maaragtay flowka iyo waxyaabahaas oo kale samayso, waxaa ku wanaagsan mobilka. Marka mobilkan isticmaalayo isaga programka hore soo dejistaa programmada maaragtay maxay ahaday kamaradan kaa caawinayo maaragtay flowgiisa waa la soo dejistaa. Haddii maaragtay important noqoto ama baahataan maaragtay dad badan ay maaragtay u baahdaan insha Allah waan tusi doonaa, laakiin first time waxayna ku taalaa telefoonka book bay ku taalaa. Marka ugu horeysa waxaan tusi doonaa insha Allah mobilkan oo maaragtay Samsung TS Plus inaan maaragtay maxay ahaday ku xidho isaga insha Allah. Waxyaabaha ay tusayaana marka ugu horeysa inuu qofku maaragtay balansiga sida loo balansi garaynayo barto. Haddii maaragtay adigo aan balansi garay aad shido, waxaa laga yaabaa inuu mashiinku wax noqdo ama mashiinku jabo. Marka first waxaan doonayaa inaad maaragtay sida loo balansi garaynayo inaad maaragtay si aanay kamaradu ama mashiinka oona wax noqonin wareegaya si xun wareegaya. Haddaad balansi garaysana si wanaagsan buu maaragtay noqonaya. Marka waxaan bilaabanaa insha Allah kamarada inaan xagga u jeediyo. Okay, aniga kamaradii ku xidhay, laakiin balance ma ahaata. Waa aragtaan inuu kala qolooco mar walbaad hayso maaragtay wuxuu noqonayaa inaanu balance ahayn. Saas oo kale markasta saa tusiso isqaloocinaya. Marka waxay u baahan tahay kan dambaad furaysaa halkaa ku yaala, kaasaad furaysaa, markaa kaasaad ka balance garaynaysaa. Okay, dib baad yara celinaysaa ilaa iyo inta uu maaragtay level noqonayo. Okay, that's what ko balance.
Kabacdina waad xidhaysaa, lock garanaysaa. Yes, balance garisay. Okay, waxaan bilaabaya markaa inaan maaragtay tuso siduu maaragtay balancing u yahay. Waxaan bilaabi doonaa inaan maaragtay markaa badhanka taabto, powerka aan shido, si maaragtay ay si levelkeeda aad maaragtay u aragtaan. Ka toos, haddii kale waxay bilaabaysaa inay carcararto, maaragtay samayso bahashi. Okay, waa try haddaba. Waxaan tusayaa si maaragtay movementiga iyo maaragtay dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragtay in maaragtay waxyaaba batamada insha Allah inta ugu badan iska fahmaysaa. Haddaad baahato inaan program ka samayno, ka hadalno, ka hadlano, laakiin muhiimaddan marka aan bahasha maaragtay u iibsaday ee muhiimadda tahay markaad samaynayso training, markaad meela samaynayso, markaad soconayso, xataa markaad maaragtay ordayso kale ama aad maaragtay soconayso ama wax duubayso, waa ta ugu wanaagsan ee kaa caawinaysa. Ma yeelanaysa kackac iyo orod, gacantaada lama shaqaynayso, kamarada halkeeda ka dhaqaaqi mayso. Marka waxaa dhaqaaqaya bahalkii oo kaliya, fadhigan oo kaliya ta dhaqaaqaya, laakiin kamaradu way taagnaanaysaa, ma mobile markaa wuu taagnaanaya. Marka waxaan bilaabaynaa adjustmentkeeda iyo maaragtay programka downloadkiisa. Waan soo download garaystay marka already videoska iyo maaragtay colorska iyo waxyaabaha programka waan maaragtay adjustment gareeyay, laakiin waxaan tusaya oo kaliya taa tabka maaragtay movinga loo sameeyo dhaqdhaqaaqa. Okay, programkan guda gelayaa, connect baan odhanaya. Marka Bluetoothka wareegaya. Yes, now waa connected. Waxaan sameynaya marka inaan maaragtay flowing sameeyo, inay raacdo aniga marba markaan meesha doonaya markaa ay qabato. Kabacdina waxaan bilaabayaa inaan sameeyo flow. Waa aragtaan hadda videoga xaggan ujeesta ayay ii raacaysa marka. Waxay aada u muhiim tahay markaad maaragtay program samaynayso ama markaad hadlayso inay maaragtay halkaad istaagtana way istaagaysaa, markaad flow gareysana way ku raacaysaa. Saasaad samaynaysaa adigoo programkaa ku jira, adigoo dhaqaaqa samaynaya, markaa training samaynayso ama jimicsi samaynayso ama waxyaaba maaragtay dadka markaa aad soo timinayso ayay kaa caawinaysaa. Meel baad dhigaysaa markaa zoomkeeda iyo waxyaabaheeda oo dhan. Markaa waxaad samaynaysaa wax la yidhaha follow face ayaad samayn kartaa haddaad doonto. Adigoo dhan baad maaragtay follow samaynaysaa oo calaamadinaysaa, dabeedna way ku raacaysaa marba meeshaad qabato. Haddaad ka dhumato, halkaad kaga dhumatay taagnaanaysaa. Markaad soo noqoto haddana way bilaabaysaa. Marka waxay samaysaa report maaragtay ay samayso maaragtay inay maaragtay waxyaabaha maaragtay aad samaynayso, dhaqaaqa aad samaynayso, mar meesha soconayso. Isla secondkiiba haddaan saa wareego way raacaysaa. Maaragtaa waxaasay markaa muhiimka u tahay. Waan dhaqaaqaya, no second way raacaysaa, no second way raacaysaa. Marka waa very easy, maaragtay ayay aad aad bay muhiim tahay marka movementiga. Marka waxaan idinla share garaynayaa intaasan insha Allah idinla share garaynayay. Maxay ahaday asxaabta nagu xiran markasta waxyaabaha cusub maaragtay aan doonayno inaan kusoo kordhino insha Allah. Haddii maaragtay aad doonayso oo kale inaad maaragtay samayso oo kale maaragtay aad gacanta ku qaadato, sidaas oo kale aad oranaysaa, kabacdina follow waa ku raacaysaa mar walba. Haddii aad markaa batiiso, iyada lafteedu waxay leedahay, ama aad follow ka saarto, system ay maaragtay marka iyada ku raacayso, kamaraduna aanay dhaqaaqayn, saa soconaysa, saa soconaysa. Okay, marka mobilka halkiisuu taagnaanaya, gacantaadan waa soconaysa, laakiin mobilka halkaagii taagnaanaya. Sawirkaaga adigu ma dhaqaaqayo, waxaa dhaqaaqaysaa gacantan aad markaa saa wareejinayso. Waa aragtaan, isaga mobilka halkii taagnaanaya. Marka waa aad bay wanaagsan tahay. Smooth 4 baa la yidhahdaa, waa kuwa ugu dambeeya ugu wanaagsan. Marka insha Allah intaasaan idinla share garaynayay. Maaragtay dadka maaragtay ugu xiran waxaad leeyahay insha Allah video ka badan oo cusubna insha Allah soo tirmin, soo maaragtay idinla soo share garayn doonaa ama idinla soo wadaagi doonaa. Trainingkiina insha Allah waan bilaabi doonaa, iyadoo lafta maaragtay training ku baahnaa si joogta insha Allah. Marka waxaad leenahay insha Allah dadkiina nagu cusub follow, intiina kale insha Allah share gareeya. Waxyaabaha kale maaragtay aad maaragtay muhiimka u baahataan iyo maaragtay siyaabaha loo isticmaalayo, haddii maaragtay ay important noqoto insha Allah oo dad badan ay maaragtay soo baxeeyaan, kasoo bixiyaan maaragtay aragtidooda, insha Allah iyadana idinla wadaago.
Iyo waxyaaba badan oo kale u baahan tihiinba. Waxaan leenahay anigoo Rashiida Soomaali Samawade, waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.